Xuska siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa si ballaaran loogu xusay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mashaa'iq, culamaa udiin, macalimiin, iyadoona culimmada ka qayb gashay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay barxadda qabuuraha Sheekh Suufi ku oogeen digri. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ayaa ka qayb galay gebagabadii siyaarta Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo aasan in ka badan 111 sano. Xildhibaan Sheekh Cabdiqaadir Baqdaadi ayaa sharaxay taariikhda Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ahaa sheekh si weyn u fidin jiray diinta Islaamka.
Waxaa ka midan Sheekh Suufi caalim buu ahaa baxri ah. Sheekh Suufi dadka marka uu cilmiga akhrinayo, dadka cunto intuu iskugu yeera buu ku sasabayo, asagaa jeebkiisa intuu ka bixiyo buu ku soo dhowaynayo, ku sasabayay. Sheekh Suufi wuxuu halgamaa u ahaa dhaqangelinta shareecada Islaamka. Wuxuu ku soo beegmay xilligii halgankii qaaliga ahaa ee gobonimodoonka Soomaaliya, wuxuuna ahaa sheekha ramsiga u ah ee gaalada ku dirqinayey oo diidanaa dalkani in uusan ka hirgelin waxaan islaamnimo ahayn.
Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa dhankiisa ka hadlay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Diinteenna waxaan ku sigannay iyo caqiidadeena in nala kala wareego niman daalimiina oo aan diinta ahal u ahayn ay la wareegaan. Haddii inta maanta meeshaan taagan iyo inta guryahan uga soo tagnay aysan u istaagi lahaynna, maantay meel xun ayay diinteenna la aadi lahayn.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Iikar, ayaa ka hadlay qatinka siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, isagoona u duceeyey ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu isticmaali jiray saddex qaala: qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah iyo qaala alculamaa. Intaas ayuu ku gaaray maanta inuu heerkaas soo gaaro oo ummaddaa khala isku yimaada 111 sano ka bacdi. Madaxweynaha ayaan salaaninka waa siduu wasiirka sheegay, waa ka soo cudurdaatay safar dheer oo galay oo Jabuuti ah inuu ka soo qayb galay ahayd. Salaan iga gaarsiiyo yidhi halow duruqa suufiya faataxana waddanka ha loo maro, Ilaahay inuu dhibkaan iyo colaadan iyo qaxaan iyo abaarta Ilaahay in mataqaanaa inuu cabsiiyo. Salaantaasi mar labaad idin soo gaarsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jeclaha faataxa kusaa u dhantiin intaan qof ducadiisa mustajaaba lagama waaynayo. Faataxa inuu martiin inuu ummadda noo dejiyo, dalka noo dejiyo, Ilaahay inuu mataqaanaa dhibaatadan qaxaan iyo abaartan iyo kulli Ilaah naga saaro. Faatixa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.